Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhawaada, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Baastada markaa rabta inaad cuntid, waa inaad saxan yar aad ku ridaa hal fargeeto. Maasha Allah, gabadhan hal fargeeto ayay ku ridatay. Waa caddahay baastadii, waa taas. Maasha Allah, dhinac ayaa suugo laga saaray. Baastada iyo suugada waa inay suugada qudrad badan ayaa ku jirta, chicken yaryaraa ku jira. Maasha Allah, tabaarakallah. Qudaar fara badan baa ku jirta. Marka waxaa badan, maaragtay, suugada ayaa badan, waayo cunto badan oo nafaqa leh ku jirta iyo qudrad fara badan. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay maaragtay ha u daaweeyo. Waxa weeye baastada lama badiyo markaad cunaysid, wax yar ayaa laga dhigaa. Waxyaalaha kale oo ku dardaraysid ayaaba tirada ka badanayaba. Marka baastadii suugada ayaa ka badan, maasha Allah. Jibis ayaa haddana dusha laga saaray si qofka xoogaa taste yar oo u helo. Maasha Allah, tabaarakallah. Jibiska qofka bini'aadanka mar waa iskaga baahan yahay, mar la arka maahan, laakiin mar in qac laga siiyo way iskaga baahan tahay, isagoo duu gacantiisa ku dubto ama maaragtay maqaayad baa ka cun hadduu rabee bal mar, laakiin mar kasta ma fiicna. Wiigii mar ama labadii wiigba mar inaad iska cuntid, naftaa iska jecel, maasha Allah. Laakiin maalin kasta wax wanaagsan ma ahan. Jibiska ha laska yareeyo, maasha Allah. Ketchup-baa lagu daray, ketchup-baa lagu wareejiyey, maasha Allah. Caafimaad iyo daawo Allah ugu daro. Ketchup-baa lagu daray, ketchupka taste ayuu u sameeyaa, maasha Allah. Ketchupka weliba midka qaaliga ayaa lasoo gataa oo labada baan la gado ama labada baan iyo barka. Tamaatada ayaa ku badan, laakiin kuwa 50-50 p-ga ah wax maaragta waa copy, waxaas wax wanaagsan maahan, waa color lagaga buuxshay. Marka xoogaa kuwa qaaliga ayaa lasoo gataa, kuwaasaa tamaatada iyo yaanyadu ku badan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka jibiskii baa lagu daray. Markaad cuntada aada cunaysid, waxaa wanaagsan inaad biyo ku cabtid ood biyaha soo dhaweysatid. Waxaa kaloo lagu daray basbaas yar oo cagaarana dhinaca laga saaray. Basbaas yar oo cagaara ayaa dhinac laga saaray. Galaas biyo ah, galaas biyo ahna waa lasoo dul saaray, waa lasoo dhinac dhigay, maasha Allah. Waxa weeye aada iyo aad daawo Allah ugu daro. Waa inaad biyo cad, biyo cad inaad cuntada ku cuntida fiican, oo colorka iyo juiceka iyo waxaas maaragta la iska daayo iyo biyaha la qasqaso. Sidaana ayay ku daawo badan tahay. Biyaha cad waxay maaragtay kaa waa daawaad waaye, waa daawo. Wixii color cuntadaas wadatay, wixii saliid ah ayay maaragta kaa dhaqahayaan. Marka basbaaska cagaarka ahna cuntada ha lagu cuno, daawaad badan baa ku jirta, daawaad badan basbaaska cagaarka lagu sheegay. Jibiska iska ilaalisha, mar kasta ha ku cunina, waayo jibiska waana lagu cayilaa. Wataasaa maaragtaa qudrad fara badan baa ku jirta. Waa ka hadda iyadoo masawirka lagu soo dhaweeyey. Marka jibisku ha iska yaraado, baastadana hal fargeet ayay ka badnaan. Basbaaska cagaarka aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, fitamiino badanaa ku jira, bakteeriyada oo dhan wuu la dagaalamaa, cunaha waa u fiican yahay, sanka iyo waa furaa maaragtay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, Allaha u daaweeyo. Marka basbaaska cagaarka aad iyo aad u wanaagsan yahay. Aan fargeeto ku cun, waayo gacanta waa sunna sax, laakiin markaa rabtid inaad maaragtay iscaataydid, waxaa fiican inaad fargeetada aad tartiib tartiib ugu cuntid, waayo haddaad gacanta la gasho waxaa dhici karta haddaad gaajaysanta inaad cunto badan inaad afkii gelisid. Cuntada badan oo afka la gelshana waa maaragta ma wanaagsana. Qanjiradana dadka waa ku xanuunaan, dhuunta waa ku xanuuntaa. Qofkana haddiiba intuu cuntada dhammeeyo ayuu wuxuu moodaa weli inuu baahan yahay, markaasa laga yaabaa haddana inuu soo rito. Marka waxaa fiican in yar in yar in cuntada loo cuno, tartiib tartiib. Aad baad u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Subscribe, Share and like ha ilownina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.